Hay'adda u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka wejiga labaad ee la tashiga bulshada ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Shirarkan oo ah kuwo joogto ah ayaa taabagalkooda waxaa si wadajir ah isaga kaashaday hay'adaha kale ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka. Shirkan ayay bulshada rayidka ah ku soo bandhigeen aragtidooda iyo tallaabooyinkooda ku aaddan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada hadda miiska saaran ee shanaad ilaa sagaalaad, iyadoo ay shirkan ay shir guddoomiyeen madaxa ka socotay saddexda hay'adood ee u xilsaaran dastuurka oo kala ah Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka Burhaan Aadan Cumar iyo Xogayaha Joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faysal Aadan Xasan iyo xoghayaha Guddiga La Socodka Dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Senator Siciid Xasan Cawke. Intii uu socday shirka ayaa si xeel dheer ah loo dhageystay aragtiyada iyo tallaabooyinka bulshada rayidka ah, soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee hadda gacanta lagu hayo. Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka ayaa ugu dambeyntii ballan qaaday inay tallaabooyinka bulshada rayidka ah dhaxalgalka ah la waafajin doono wax ka beddelka cutubyada ay ka aragtida dhiibteen ee cutubka shanaad ilaa sagaalaad. Cabdiweli Maxamed Kayse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.